Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee duhurnimadana. Barnaamijka aanu kusoo qaadan doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkan maanta kugu hayaada ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid a Manchester United oo in badan aan dul istaagi doono o aan ka hadli doono. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa isla markaana aan ka warrami doonaa Liverpool ka tegin adiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Gunners Arsenal oo la tilmaamayo xidig markan iyadoo inay doonayso inay soo qaadato. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Soo dhawaada. Marka laga hadlayo Manchester United, waxaad ka hadlaysaa naadiga la yihahdo hooyada Premier League. Ma garanaya ilaa intee sii socon doontaa markaasi, ama kabiiru Ingiltera ama Ingiriiska wey tii ugu weyneyd ama kabiiradii Ingiriiska. Taasina waxay ku timid waxqabadkii Sir Alex Ferguson, taasoo 20kii sano ee lasoo dhaafay marka laga tago 92dii ilaa iyo 2020kii, 30kaas sano iyagoo ay ahaayeen 2010kii cafwan, ay ahaayeen kuwa iska milkiyey Premier Leaguea, 13 jeer ku guuleystay, 20 horyaal haysta. Marka la eego Premier Leaguea magaca laga hadlayan, iyagaa toora ka ah markaasi ilaa iyo sanadana shan laga yaabay sanaad soo aadan kasii mid ahaan doona. Marka nadigan tan iyo intii markaasi macalinkan uu ka tegay, mid kastoo la keeno way dhibaatoonayaan. Kulankii xalay tole anigo hal arrin baa iga baxday Manchester United. Manchester United aan arkay xalay intaan daawanayay Manchester United kasoo bilow 2005 ilaa iyo maantadan, Manchester United ma aan arag qaabkan u liidata markaas. Ha waqtiyada qaar way liidan jireen, laakiin Unitedan waxay ka liidataa tii Ten Hag aad arki jirteen. Ha oo adiga qays soo wadaa Ten Hagan soo adiga le wax kama sheegi jirin, wax waan ka sheegi jira, waa sax, laakiin ninkan maaha inaan ka hadlayo Amorim. De Amorim eed kuma lahaanayo, sababtoo midda kood Amorim xidigahan isaga ma keensan, laakiin mushkilad baa jirta inaga aynan ogeyn. Mushkilad ayaa jirta aynan ogeyn. Kooxda Manchester United waxay muujisay inaysan xidigahan xaq u lahayn naadigan inay difaacaan 80%. Waxaan arkay Manchester United inuu khilaaf jiro, in isfaham darri ay jirto, in meel un wax ka qaldan yihiin. Maxaa yeele markaad fiirisid kooxaan dhiig ku jirin, ka waran dhiigan ku jira, maaha inaan yaraynayo qiimaha, waaba kuu sheegaba, waa de kabiiru Ingiltera, kabiiradii Ingiriiska baan ku iri. Markaan ku dhahayo marka maaha inaan qiimaheeda hoos u dhigayo, laakiin waxaan la yaabanahay Manchester United oo xidigahaasi haysata iyo Manchester 2013 Tom Cleverley iyo muxuu ahaa iyo Rafael iyo Valencia lagu qaadayo horyaal. Maanta markaad fiirisid boos kastaba xidigaha ugu fiican baa jooga: Bruno Fernandes ama Diallo, Garnacho, Ugarte, Lisandro Martinez. Saas way tahay. Markaa fiirisid waa xidigo sanadaha xidigihii jooga way dhamaan marka laga eego, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United marka aad eegtid waxay muujisay hal xidig baa xalay tole iskuday sameynayay. Mushkiladdu koox aan xidig iskuday sameynayn ka waran, bilaa dhiiga, bilaa rooxa garoonka ku jira, laakiin guuldarradu siday ay u cabayeen, waxa dhiigooda inta ay gashay guuldaradii ama wax un ayaa jira markaasi oo mu'aamarada markaa macquul maaha. Tan hadda kooxaan isku dayna ka waran, marna ma dareemin xalay toole qeybtii hore iyo ilaa qeybtii dambe markay bartamaha la gaarayay United in goolkan ay soo celin karto. Lama qofka daawanayo ma dareemayo, yani miisaanka dhan ba hal dhinac buu isagu ahaa. Kooxaa ordaysa, badinaysa, sii socota keliya, the only one, ma jirto wax kale. Marka wax aan ahayn taa ma jirto. Markaas nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United marka bilaa ruuxa, bilaa fekerka marka la eego macalinka uu isagu leeyahay xidigaha ma dabaqi karaan, waayo isaga ma keensanin, laakiin inay isku dayi waayaan meesha kama saareyso. Kulankii hore waa la garaacay, kulanka hadda soo aadana waa la garaacayaa, sababtoo Liverpool bay la ciyaaraya. Liverpool ciyaar de xalqa baa jiri doonto aan ka hor Liverpool ugu magac dari doono, laakiin de sidan caqli maaha, macquulna maaha, xitaa feker bay u dhowdaataa ma dhihi karno, sababtoo meeshan waxaa ka socda waa wax waali ah. Manchester United sidan hadday ku socotana United dambaan la sheegi doonin shaki la-aan. Ha xalku wuxuu yahay ima ina iibisid kooxda, maxay tahay? Ha qadarkeen ka iibi, Ineos ma hayn karaan.
Markii horeba nacayb Qatar iyo cunsuriyadda Carabta la necab yahay iyo qofka iibsanayaan thaqaafadda Ingiriis waaye iyo kalam faadi baa markaas meesha loo geeyey. Maayna ma nin laba hal bilyan meelaha la wareegayo muxuu ka qabta? Hadda waa aragtay fashilkiiba fashil uu isagu kusii daray, nothing else, wax kaloo qabtay ma jiro. Marka Manchester United waxay rabtaa zero laga soo bilaabo. Kulanka ugu horeeya soo aad hadduu Amorim ani talada qaadanayo, xidigaha akademiyadda ku jira ciyaarsii, kuwan never ha ciyaarsiiniba, sababtoo bila xidiga bilaa ruuxa dee dhiigoodii gashaba guuldaradii caqli maaha, macquulnana maaha. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxaa le Cumar Marmoush waxay rabaan inay soo qaataan ninka. Fikradda heshiis cusboonaysiintu waa diidan yahay. 30 milyan baa laga yaabaa inay ka gudbiso. Chelsea, Liverpoolna waa ku jiraan heshiiska iyo Barcelona, laakiin Arsenal baa markaa leeyahay tan ugu dhow ee qaadan karta. Sababta Arsenal ay ugu dhowdahay ilaa hadda lama sheegin, laakiin Cumar Marmoush waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan markay timaado naadiyada Ingiriiska. Marka quality ahaan waa laacib cajiibo aad markaas u fiican, layaabna ma noqon doonto hadday qaadato naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal qaadashada wiilka Vic la yidhaahdo Cumar Marmoush ee ka tirsan naadiga Eintracht Frankfurt. Marka waan arki doonaa. Sheeko kale oo cajiiba jirta, nadiga kubadda cagta Liverpool sanadkan waxay muujisay inay tahay tan ugu diyaarsan, ugu cajiibsan, rabta inay markaa meel dheer gaarto, unbelievable, aan la iska indhatiri karin, koox dhammaystiran runtii, taasi kama shakinayno. Fikrad kale baa jirta, Manchester United mushkiladda haysata oo ah naadigu Liverpool mushkiladda haysata oo ah markaasi hal arrin oo ah dhaawaca xidiga Caicedo. Mushkiladda canugan weli ilaa hadda markaasi waxaan ka hadlayaa Chiesa, cafwan, Caicedo ma Caicedo waa idin diiday. Chiesa mushkiladiisu weli way taagan tahay. Naadigu warrabaa soo baxaya in la diri doono bishii January. Waxaan maqlayay waxay u diri doontaa wiilka cajiibka Chiesa naadiga Atalanta. Laga yaabay chance inuu isagu helo uu ka wanaagsanaa, sababtoo Liverpool hadda wixii ka dambeeya chance ma siin karto. Bedelkiisa laacib u baahnayd markaasi culayska ka yareyn kara Salaax iyo weliba ragga kale, laakiin uma muuqdo markaas. Alfredo Martinez wuxuu dalbanayaa iscasilaada ninkii ahaa Juan Laporta. Wuxuu leeyahay Barcelona hadday ku fashilanto in Olmo ay diiwaangeliyaan, Laporta waxaa waajib ku ah inuu iscasilo. Waxaad maqlaysaa Olmo Manchester City buu u socdaa, Olmo Real Madrid buu u socdaa, Olmo Manchester United buu u socdaa. Almost ilaa hadda lama garanayo, laakiin mushkiladda diiwaangelintiisu way taagan tahay. Xalayto mar kale waa lasoo diiday. Maxkamaddii waxay tiri walaalo u raalli ahow Laporta, wax saxan la imow, waxaan kuma suurtagelayaan. Marka waraaqihii hataa waa caqabad baa ka taagan baa la tilmaamaya, waayo waxaa la iibiyey qeybtii shaksiyaadka waaweyn ee VIP da markaasi garoonka Camp Nou. Weli culays kale baa taagan markaas, 120 milyan baa laga siiyey. Marka ciddan waa xaraashtay waxooda, waxaa waaye cagaarka bay ku cuneen, ceriinka bay ku cuneen, maqli jirta. Marka waa ka.